Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay khayriyadda magaalada Laascanood oo uu xisbiga Kulmiye maanta kusoo bandhigaya awooddiisa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, ayaa lagu qabtay. Munaasabadan ayaa waxaa dadweynaha iyo taageerayaasha kala qaybgalaya musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, oo isagu ilaa shalay ku sugnaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Boqolaal ka mida taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Laascanood, kuwaas oo ku jeeni qaaran calanka labada midab ka kooban ee xisbiga Kulmiye. Munaasabadan ayaa waxayd mid si weyn halkaasi uga hadleen mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Kulmiye.
Waa xisbi uu u sharaxan yahay nin badan leh oo khabiira oo dhaqan leh oo qowl leh oo aan beenta oqon yaa taana ku doorta.
Ama maamulkii iyo dowladdii Kulmiye ee sanadihii ugu dambaysay hogaaminayey, ninna uu yahay madaxweynihii 6da 7da sannadood ee soo socota dalkan hogaamin lahaa. Halkanaan idinku soo dhawaynaynaa, halkaan idinku soo wada dhawaynaynaa, iyagaynu hadalka uga baxaynaa. Innagu wax badan baynu isu sheegno, waxba isuguma keena hadhin.
Goortuu dariiqyada istubay tacabka reer maarku, goortii tallaabada dadkii tiicin kari waayey, goortii tallaabada dadkii tiicin kari waayey, tiifiiga muuqaal xuroo taagan bay dhibay, nintuu miitarada fiiliya ah taahla nebi waaye, tiiraanyadii baan gabyootiriyey suu.
Meeshan waa meeshaynu ku dooranay Axmed Maxamed Siilaanyo, haddana waxaynu ku celinaynaa Muuse. Kulmiye baanu wax ku leenahay oo shirko ku nahay oo wax idinku qaban karnaa. Haddaad xisbi kala doorataan oo cusub, wixii ka yimaada idinkaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Xisbigani waa xisbigii horumarka sameeyey, wixii hareena wuu dhammaystirayaa.
Waxaana halkaasi hadal qiimo badan ka soo jeediyey musharaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona si weyn halkaasi fariin aada u qiimo badan ooga diray shacabkii isugu yimid goobtaasi.
Somaliland ha noolaato, Sool ha noolaato, Sool ha noolaato, Laascaanood ha noolaato. Ilaahay bashashii barwaaqaha ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Cirka ha isku shareero, ha caddaato salaadu. Laascaano islaamtu way ka caddahay, soo dhoweyntu way ka caddahay. Waa maalin jimco ah, salaadii bayna haysa, shirka waa soo koobaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaad waxaynu maanta u wada nimid doorashadii baynu gelaynaa. Waxa haddaynu Kulmiya nahay, waxaynu ku gelaynaa kow, nabadgeliyo, nabadgeliyo, nabadgeliyo. Laba, waxaynu ku gelaynaa midnimada Somaliland, midnimada Somaliland. Saddex, waxaynu ku gelaynaa cadaalad iyo sinaan, cadaalad iyo sinaan. Afar, waxaynu ku gelaynaa horumar dalkeenna. Afar, waxaynu ku gelaynaa horumar dalkeenna iyo berrita ka wanaagsan maanta iyo mustaqbalka. Ma nihin xisbiye cusub oo malacawaala oo iminka meel bar bannaan wax ka bilaabaya. Walaalayaal, annagu waxaanu leenahay wixii horeynu qabannay, wixii qabyo ah waxay u qabyoobaan baanu garanaynaa, waa xalinaynaa. Wixii naga qalocsamay waa toosinaynaa. Qorshe dambe oo horumarineed oo midaysanna waynu gelaynaa. Reer Sool waxaan ugu baaqaynaa Somaliland mida oo cadaalada oo loo siman yahay oo la wada leeyahay oo mustaqbalka laga wada shaqaysto. Horena waanu soo jaabinay, 5ta sane ee soo socdo qorshahan u haynaa waa kaa. Reer Sool waxaan leenahay, waxaanu idinku ducaynaynaa in mustaqbalkeenu mid wanaagsan noqda. Madaxweynihii hore waddadu jeexay ee nabadgelyadana ee horumarka ayaynu sii wadaynaa. Wixii naga khaldamana waa toosanaynaa. Nagu dhigi mayno rag iminka weel maran sita oo waxay ay ku hadlayaanbay waxaanu yeeli doonnaa, waxaanu yeeli doonnaa.
Annagu waxaan leenahay waxaana waa qabannay, waxaana waanu saxaynaa, qorshaha cusubna waanu haynaa, kaasaynu goodlaha goodaha u gelaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa reer Sool, waa mahadsantihiin. Salaaddii Jimcaha dhow aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa inoo maanta 16-ka iyo codkiina oo Kulmiye siisaan.